To Allah belongs the universe, so beautiful. The planets, stars go floating past, obeying His will. To Allah belongs the earth and sky, so wonderful.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilkiinba walaalaha muslimiintaana daawanaya meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Islaamka iyo Yurub, oo dabcan maalin kasta oo Khamiista 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo aada si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga Horn Cable TV, studioga magaalada London. Sidii caadada inoo ahayd, toddobaadkiiba waxaa inoogu marti ahaa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Maantana waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah, Allaha xafido, walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo inooga yimi magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Biidni illaahi tacaala, daawadayaal, maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa waxbarashada iyo weliba gaar ahaan baahida loo qabo in wadamada reer galbeedka laga helo waxbarasho ku salaysan diinta Islaamka. Tusaale ahaan, muhiimadda ay leedahay in caruurta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Yurub, haddii ay noqoto Maraykanka, Canada iyo wadankan Ingiriiskaba, amaba wadamada Scandinavianka, sidii ay u heli lahaayeen in ay wax ka bartaan dugsi Islaam ah. Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar isagu waxa weeye maamulaha iskuulka, amaba aan idhaahda dugsiga Ottawa Islamic High School oo ku yaala magaalada Ottawa. Falyatafadal Sheekh Maxamed, kusoo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijka Islaamka iyo Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu jamiican. Waa dhowahay walaal Cabdilxaafid, baarak Allah fiik.
Biidni illahi tacaala, barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa waraysi yar oo gaaban oo aanu ka horeyn doono, annaga oo wax ka weydiin doono Sheekh Maxamed iskuulka Ottawa. Biidni illahi tacaala, dabayaaqada barnaamijkana waxa aanu furi doonaa khadka telefoonka, idinkoo markaa soo weydiin doona wixii ku saabsan muhiimadda ay leedahay waxbarashada, haddii aad tahay waalid iyo dabcan haddii aad tahay macalin doonaya bal inaad wax ka ogaato sidii xataa wadankan Ingiriiska aynu joogno ay bal suurtagal u noqon lahayd in la isku dayo in la furo dugsiyo Islaam ah oo u gaara jaaliyadaha muslimiinta ah. Maxamed, haddii aynu biidni illahi tacaala aynu su-aalaheena bilowno, iskuulkan Ottawa Islamic School, bal waxoogaa warbixina xilliga aad bilowdeen iyo wixii idinku dhaliyey, biidni illahi tacaala, bal inaga sii.
Walaal, bismi illahi raxmaan raxiim, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu lamiin, sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Walaal Cabdilxaafid, iskuulkan markii ugu horreysay waxaa la bilaabay oo communitiga muslimka ee magaalada Ottawa ay bilaabeen sanadku markuu ahaa 1988. Marka jaaliyaddu intaa way iska yarayd, khaasatan communitygana Soomaaliduna ay ku cusbaayeen. Marka waktigaa la bilaabay muddo 10 sanadood ah wuxuu ahaa elementary, oo isaga qudhiisu marba mustawa ahaa, maruu laba class ahaa, maruu afar ahaa, maruu shan ahaa. Laakiin markii Ilaahay qadaray inay jaaladan Soomaalidu kusoo bataan ayuu iskuulkuna sii faday oo carruurta u badnayd mar walba Soomaali. Markaa sanadkii 1996 iyo 97 ayuu elementarygi wuxuu gaadhay ilaa junior kindergarten ilaa grade 6. Labadii sanadood ku xigeyna grade 8 ki baa buuxsamay. Marka muddo 4 sanadood ah aan idhaahdee wuxuu ahaa ilaa grade 8 buu ku dhammaa. Sanadkii 2000 oo sanad dugsiyeedkii 2000 iyo 2001 buu markaa high school grade 9 bilaabay. Sababtuna waxay ahayd waalidiintii waxaa dhib ku noqotay caruurtii oo lasoo waday 8 sanadood, ilmihii oo intaa lagu soo tabcayey oo lacag laga bixinayey oo lala dadaalayey, inuu grade 9 ka bilaabo environment ka duwan kii hore Islaamiga ahaa ee uu bartay, ee uu tukanayey, ee uu la tukanayey, macalimiintiisa la tukanayey. Markaa baahidaasaa timi, markaasuu bilaabmay high schoolku. Ilaa haddana high schoolka dhibaato 2 sanadood iyo barkii u horreeyey xoogaa dhibaatooyin dee waxaa dhacday. Ontario gobolka la yidhaahdo Canada, waxbarashadu waa gobol gobol. Marka gobolka Ontario la yidhaahdo waxbarashada dowladdu waxba kama bixiso iskuullada faith based schoolska. Marka inspectionna waa inuu iskuulku galo high schoolka ahi si caruurtu credit course u dhamaystaan oo dabeetana ay jaamacada u geli karaan. Haddii aan taasi suuro gelin oo inspectionskaasi inta la aqbalo aan la iskuulku pass garayn, Marka jaamacadaha ma geli karaan. Arrintaas marka aad dhibaatadii hore sanad iyo badh markay soconaysay, Ilaahay qadaray in laga baxo oo isu tag aad u magaranaysaa laxaad leh oo ay communitygu sameeyeen dhammaantood, hooyooyin, aabo, aabayaal, dhalinyaradii, dadkii culamaadiinka ahaa iyo shaqaalaha. Marka waa la baasgareeyey inspectionska. Sanadkii ugu horreysay laba jeer baa la galay oo waa wax iska dhaca oo sidaas. Sanad wixii ka dambeeyey sanad walba waa laga dhigay. 4 sanadood markii la marayay bay yidhahdeen markaa nidaam wanaagsan buu ku socdaa, labadii sannadoodba mar ayaan inspectionku la qaadayaa. Marka groupkii ugu horreeyey grade 12 ka baxa 2004 bay ka baxeen.
Maasha Allah.
Marka aad buu wuxuu u gaadhsiiyey communityga muslimka o dhan meelay joogaanba oo Canada ah inuu ammaan runtii mutaysto, dadkuna ku nastaan biidnillahi tacaala.
Marka inkastoo iskuulka ay dhalinyarada Soomaalida u badan yihiin, laakiin guud ahaan jaaliyadda muslimiinta ee ku nool magaalada Ottawa waa iskuul ay yimaadaan oo ay ardaydu wax ka wada barato.
Waa Cabdixaafid, waa sidaa weeye. Actually waxa ugu badan horta waa Soomaalida, waa sidaa sheegtay, 90% mar mar way yihiin, mar 80%. Laakiin jaaliyadaha kale weliba intan dambe ee uu isku xidhmay ilaa junior kindergarten ilaa grade 12, waxa weeye jaaliyadda iminka ugu badan ee marka Soomaalida laga yimaado waaba Sacuudiyiinta oo aada ugu soo magaranaysaa yani iqbaal fara badan ku yeeshay, aadna aada moodid iminka inay ugu tala jiraan inay xataa caawimadiisa Ay ka bixiyaan.
ay wax ka bixiyaan.
Jaaliyadaha kale muslimiinta ahi, hadday Bakistaaniinta yihiin, hadday Hindida yihiin, North Africa oo Libya iyo Algeria iyo ay ka yimaadaan, ha, Tunisia, xataa Khaliijka kale, Kuwait iyo Imaaraadka way ka yimaadaan.
Tunisia.
Marka waa isku dhafan yihiin.
Waxaad tiri wadanka Canada dabcan dee wadan kastaaba waxa uu leeyahay sharci iyo system u yar, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee la xiriira adeegyada bulshadaba.
Nacam.
Lacag dowladdu ma bixisa baa tiri, oo macnaha contribution waxa la yidhahdo in ay iskuulka kaabto gobolka Ottawa ay ka tirsantay lagama bixiyo.
Ha.
Hadday taa tahay markaas qarashka ku baxa guud ahaanba iskuulka, hadday noqoto macalimiinta, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto facilitieska kale ee ay ardaydu u baahantahay dugsiyada sare ee wadamadan ama dee hoose dhexe sare ee wadamadan reer galbeedka heerka ay doonayaan inay gaadhaan, marka ma waa private level si gaara ayaa loo bixiyaa oo waalidiinta ayaa feega iska bixisa miya?
Waxaa walaal weeye, waa run, waa gobolka Ontario iyo gobollo kale uu ka mid yahay, dowladdu wax ma garanaysaa support ma siiso iskuullada faith based ama private schoolsba guud ahaan. Laakiin gobollada mathalan Manitoba, Alberta, British Columbia way leeyihin, Quebec xataa. Marka waana wax constitutionkooda ku xidhan, si kastoo la yeelo ma galaan. Waxaad se moodaa markaan waraystay xataa iskuullada gobollada dowladdu ay wax bixiso, markaan waraystay waxyaaba badan baa la socda oo waa inay control dowladduna ku darsataa.
Ay ku leedahay, sax.
Controlka waxaa ka mid ah macalimiinta la qaadanayo Islamic studieska iyo Qur'aanka mathalan iyo luqada Carabida macalimiinta dhigta mooyaane, macalimiinta kale inuu u furan yahay science ama luqooyinka ama yani social science and humanities dhigaya wax walba. Marka waxaa timaadaa in la yidhahdo dee sometimes uu pressure xitaa yimaado haddii iskuulku aanu ahaan ahayn, ma garanaysaa, equity, employment equity aanu jirin, inayba marmar dee la faragelin karo. Marka macalimiinta imanaya ayaa waxyaabo badan marmar dhibaata ka dhici kartaa.
Marka waxaabaad leedahay sidanaaba.
Marka anagu marka la joogo communityga, yani Islamic communityga Ottawa iyo iskuulo kale oo iyaduna la mid ah, waxay bay dhahdaan khayrkuba sidaasu ku jiraa. Communitygana aad bay waxay isugu dayaan iskuulkana in macalimiintu iyo intooda badani ay compassion iyo ku shaqeeyaan iyo ma garanaysaa iyagoo samaynaya tadxiyad inay wax taraan oo iska gooyaan
Jaaliyadda, sax.
Marka ay dee wax suuro galaana hagaagana dee waa ogyihiin oo ballanqaad baa u yaalla, laakiin iyaga oo waxbarasho meel walba ka gaadhay bay yimaadaan, carruurta aada u caawiyaan. Marka walilahi alxamd, waxbarashada iskuulkan carruurta wax ku bartaana mid diineed iyo mid ma garanaysaa cilmi dunyawiyaaba oo adduunyaba heer bay ka gaareen, way ka sarreeyaan marka ardaydii kale, walilahi alxamd.
Labadiiba way tahay. Maasha Allah, waa hagaag. Iminka wadankan Ingiriiska oo kale, dabcan Canada iyo Ingiriisku waa kala duwan yihiin, jaaliyada Soomaalida Ingiriiska degan iyo ta Canada degana way kala duwan yihiin.
Waa sidaa.
Iminka Ingiriiska oo kale waxyaabaha ay macalimiinta iyo maamulayaasha iyo guddida iskuulladu ay tixgeliyaan, jecel yihiinna, waxaa ka mid ah in waalidku ay qayb ka noqdaan iskuulka.
Nacam. Nacam. Waa sidaa.
Taas oo dabcan ilmihii markay isku xidhmaan iyo macalinkii iyo waalidkii, tarbiyadda ilmaha iyo heerkiisa waxbarasho kor u qaadaysa.
Waa sidaa.
Inkastoo ay soo wanaagsanaanaysana, waxyaabaha wadankan UK ay macalimiintu aada uga caban jirtay bay ka mid tahay inaan waalidiinta Soomaalidu aanay macnaha si weyn ugu dhex jirin dugsiga.
Waa sidaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Ottawa oo kale, xidhiidh sidee bay marka iskuulka la leeyihiin iyo macalimiinta iyo ardayda? Macnaha isku xidhnaanta loo baahan yahay, heerkee ayaad ka maraysaan?
Walaal, horta marka la eego iskuuladan aan islaamiga ahayn ee public schoolska, waxaan u malaynayaa dhibaatada halkan lagu hayo, sida aad ii sheegtay, baa North Americana lagu hayaa. Waalidiintii inaanay xidhiidh badan la lahayn oo aanay qayb ka qaadan ilmahoodii sidii ay ula socon lahayn waxbarashadiisa. In markaanu baadhnay waxyaa badan, waxaanu ognahay kolleyba iyaga qudhooda inaan aada loo soo dhaweyn, oo mar hadduu qofku ama languageka ha ahaato ama culturekiisa ha ahaato ama iyada oo dareen labada dhinacba uu jiro xoogaa kalsooni darraah, ayaa waxaa dhacda inaan arrimaha iyagu ay leeyihiinna aada loo eegin. Markaa dabeedna xidhiirka ay mar walba la yeelanayaan sidii wax ma garanaysaa ka ma garanaysaa quusasho oo kale ah waalidiinta iskaga dhacdo. Laakiin iskuulkan haddaanu joogno, waxaaba weeye, waxaaba la yidhahdaa waalidiintu iyakaaba gacanta ku haya, waayo iskuulku wuxuu leeyahay board sanadkii labadii sanadba mar la doorto. Constitutionka iskuulka waxaa ku qoran uu boardka qofka noqonaya waa inuu marka hore qof waalidiinta ka mid yahay. Haddii aanu carruur iskuulka u dhigan, ma noqon karo. Shaqaaluhu intooda badani carruurtooda ay keenaan, marka iyaguna waxay geliyaan effort aan cidina qiyaasi karin. Marka iyagu waxaba weeyaan waa totally opposite bay yihiin qoladan kale ee mathalan publica carruurtu dhigtaan. Dad dadaalan dee waa jiraan oo yani dadaal kolley la yimaada, laakiin waa inta badan ma aha dad badan. Dadka inta badan dhibaatada halkan baad sheegteen baa jirta. Laakiin iskuulkan waxa waa iskuul iyagu gacanta ku haystaan. Marka feega la isku soo celceliyana, 450 carruur aa dhigta hadda. 200na waa high school, inta kalena waa elementary. Marka la isku soo celceliyo feegu waxa weeyaan wax noqonaya $210. Marka waxaad moodaa Bishii.
mise?
Marka waa ilaa markaan qiyaasay wax u dhigmaya 90 gini oo sterlinia buuba noqonaya bishii. Iskuuladan kale ee u dhigma isaga ee privatekana waxaa weeye $1000 bishii ilaa 1500. Markaa sanadki wuxuu noqonayaa 10,000 ilaa 15,000 inta udhexaysa. Haddana waxaa ka soo baxa marka kolley website aan siin doono waalidiinta ay eegaan oo websiteka iskuulka ee la hayo.
Websiteka iminka waxay muuqaalkeedu waa screenka ayuu ka muuqdaa.
Ha, waa kaa ka muuqda. Mid kaloo isaguna haddii ay eegaan ay yidhahdeen www.eqao.com, isaguna waa website lagu soo saaro ardayda Ontario o dhan grade 10 sanadkii waxa laga qaadaa English test. Marka waa provincial, waa standard test.
Waa GCSE da UK Oo kale.
Ha, oo kale. Oo languageka. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha haddii caruurtu aanay ka gudbin, aanu ilmuhu markuu grade 12 ka baxay aanu shahaadada qaadan karin. Marka kaasoo kale websiteka marka la galo oo linkska la raaco, halkay ku taalo boards and reports, hadday raacaan, private schools tagaan, waxay ku arkayaan inay isu compare garan karaan provinceka iyo school walba. Marka iskuulo badan oo dee dad badan oo faiths kala duwan leeyihiin bay ku arkayaan. Marka waxay qaasi karaan public schoolska iyo iskuulkani inta udhaxaysa. Waxay kaloo ka arki karayaan imtixaanka inta marka hore ka qayb gasha. Iskuulkan 100% baa ka qayb gala, oo haddii ilmuhu wax ku yar liito markiisa hore ama waddan kale ka yimi oo ESL wax la yidhahdo English as a second language u ahaa, lama reebo oo si aanu dib magaranaysa aanu self esteemkiisa ama kalsooniisa u dhicin.
Si fiican.
Markaa saraa loo qaadaayo waa lala dadaalaa un. Kuwaasina waa ku jiraan.
Ardayda kale la gaarsiiya.
La gaarsiiyaa. Marka waxaa dhacdaa iskuullada kale tirada ay kaga qayb galayaan waa ka dhiman tahay 80%, 90 waxaas ka qayb gala. Kani waa 100%. Marka haddii halkaa ay waalidiintu galaan ama dibadda joogeen ama dhulkaan ka yimi, waxay ka arkayaan Macluumaad halka keenay iskuulka, markaa qiyaas bay ka qaadanayaan.
macluumaad kalaas ka helayaan. Su-aasha aan ku doonay inaan ku weydiiyo, qaybteed aad iminka kaga jawaabtay, jawaabtan aad iminka ii sheegtay, tay ahaan marka la eego, dabcan dee $90 waa lacag aan badnayn.
Waa run.
Iskuuladii kale privatekaana $1000 baa tidhi bishii way noqon kartaa.
Nacam.
Dad badan baa waxay isweydiin karaan talowda iskuulka bishii $90 lagu dhiganayo iyo iskuulka 1000-ka doolar lagu dhiganayo.
Nacam.
1000-kaa doolari ma tayada iskuulka ka sarreeya? Marka iminka idinku markii dabcan iyadoo website-kana laga helayo, idinku qiyaastii tayada ardaydeyna ka baxda year 12 ayaan u malaynaya, galaaska 12aad baa lagaga baxaa. Sida Ingiriiska oo kale year 11 baa laga baxaa, year 12-na waa la geli karaa. Tayadu markaa halkii bay gaarsiisan tahay? Markase ardaygu uu year 12 ka baxo iminka Ottawa Islamic High School, ma college buu sii marayaa mise haddii natiijadiisu wanaagsan tahay jaamacadda ayuu toos u galaa?
Waxa walaal weeye, waa arrin ma garanaysaa runtii dee Ilaahay un ma garanaysaa waxa uu suuro geliyey, uuna Ilaahay ku suuro geliyey dadka uu keenay shaqaalaha. Marka haddii macalimiinta yihiin iyo haddii ay mathalan shaqaalaha maamulaya yihiin, haddii ay parentska boardka ka mid yihiin, waxaa la isu geystay dee awood badan ma lehino, isagu noo shalaynu nimi dhulka, laakiin qof waliba shaqaaluhu mathalan macalinka public schoolska wax ka dhigaya wuxuu qaataa saddex laab waxa macalinka ka dhigaa Islamic schoolka Ottawa uu qaato. Haddana macalimiinta wax ka dhigta, macalimiin badan oo certified ah oo Ontario certification ka qaatay baa ka mid ah, oo halkii ay iskuullada kale oo ama caruuraha ay arkayaan in loo dadaalayn ama iyaguba aan diintoodii iyo hadduuba weliba ka muuqdo sunuhu ka muuqdo aanu helayn comfortku doonayay, halkan uu tukanayay carruurtii tukanayo, kalaaskiisi isagoo dhigaya ugu darayo wixii uu rabay inuu ugu daro oo diintiisa uu ku dari lahaa uu haysto bay aqbalaan. Marka macalinkii waxa ugu weynina waa waxa weeyaan waa payga macalimiinta oo really marka la eego dee sida aan sheegay waa saddex dalool oo meel ama wax ka yarba, laakiin ay happy ku yihiin oo ay leeyihiin mar haddii aan wixii iga hadhayna Ilaahay xaggiisaan geysanaya. Haddii iskuulku uu waqtiyada ka mida uu yeesho inuu soo saaro incomena oo waxyaabo kale u raacaanna, marka waqtigeedana ku gaari. Marka qaar baa jira, dad baa jira PhD oo ay ka mid yihiin ardaydii ka baxday 2004. Macalimad ka mida baa jirta oo intay imika PhD diyaar garanayso shaqooyin loo fargaray, tiri one year baan iskuulka, I just want to give back. Marka waa dhalinyarada ka baxday jaamacadaha oo iyagu really mission gooniya leh. Marka waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala nicmooyinkiisa ka mid tahay. Iskuulladu su-aasha qaybteeda kale ee markay ka baxayaan waxa weeye tayadu waa qayb maaragtay runtii aan halkan stats yar oo degdega aan ka bixinayo.
By all means.
Mathalan iskuulku meel kale ma sii maraan oo markay grade 12 ka baxayaan, macallin iskuulka marka inspectionkiisi dowladdu ay martay oo wax walba la eegay, wuxuu ku jiraa sida iskuullada kale inuu isagu xafiis la yidhahdo Ontario Universities Application Center oo OUAC baa iskuulladu apply garaynaya. Marka iskuulku hadduu kaa apply garayn karo, waa iskuulladii kale buu la mid yahay. Marka ilmihii marka kaa loo apply garaynayo, dee sida iskuullada kale haddii lala dadaalay isna uu dadaalay, wuxuu gaadhayaa inuu jaamacaduhu halkooda ka aqbalaan iyadoo aan meel lasii marin. Bal labada jaamacadood ugu waaweyn areadeeda oo le Carleton University oo taanu ka baxay iyo Ottawa University, labaduba hadda markaan ka imanayay ballan dad bay soo dirteen representatives carruurta sii recruit garanaya iskuulka. Markay tagaana qaybaha weliba engineering iyo science-ka, ardaydii kale ee markay jaamacada tagaan, proportionka ardayda Soomaaliyeed ama muslimiinta aba iskuullada kale ee public ka soo baxa iyo kan kuwa ka baxee jaamacadaha markay 7 sannadood marayaan degree hela of one form ama kii uu ku galay ama mid kale, annaga iskuulka waxa weeye 83%. Labada jaamacadoodna, weliba Carleton tan aan sheegayo, waxay ahayd markii ugu dambeysay 65% ba 7 sannadood markay joogaan ka baxa. Annaga mathalan kuwii ka baxay 2008 waa 5 years baa u dhammaaday sanadkii iminkaan kuso baxnay sanad dugsiyeedkii. Ardayda waqtigaa ka baxday 93% digriyadeedu bay qaateen. Marka iyagu 7 sannadoodba ma gaadhin. Marka hadda wuxuu marayaa heer kalsoonida ardaydii dibadda iskuulada ku jirtay ee Soomaalida ahaa ama muslimiinta kale ah ay soo rush gareeyaan. Marka waa wada waiting list high schoolka oo dhami, class walibana waa inamo iyo habluu kala yahay. Marka space ma jiro. Waxyaabaha hadda aan u soconayno waxaa ka mid ah in space la ballaadhiyo oo science laboratory hore oo ka yaraaday laga bedelo. Marka Ilaahay yani minxadiisa iyo minadiisa, yani qabla kula shay baa Ilahay wuxuu qadaray inuu noqdo tayadiisina ay noqoto iskuullada ugu wanaagsan. Carruurta ka baxdaana markay jaamacad tagaan waxa la yidhahdo MSA oo ah waa Muslim Student Association bay guddidooda galaan markiiba.
Oo hadda tan aan ka imi inaan Pakistan oo ka baxay last year baa guddida galay. Markaa ardaydii MSA da ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey inay fundraising iskuulka u sameeyaan oo uga sheekeeyey. Marka waxaan hadda ka imi sheekh la yidhaha Sheekh Ismaaciil Albatnuni oo iskuulkana qaybta Islamic Studieska oo ah yani qaybta u ah mudiir u ah ayaa la waday hawsha. Marka waa hawl sidaas oo yani wax Ilaahay mahadiisa un lagu helo ay tahay.
Waa hagaag. Dabcan inagoo su-aalaha sii wadan doonaa, haddana waxaan biidni illahi tacaala u sheegayaa dhammaanba walaalaha muslimiinta la daawanaya. Dabcan waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Islaamka Yurub. Maantana su-aalaheena biidni illahi tacaala waxa aynu ku ekeynaynaa baahida loo qabo in laga helo wadamada reer galbeedka waxbarasho islaami ah. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego in barnaamijkan ay inoo fududeeyeen shirkadda caymiska ee la yidhaahdo UK Claims, oo iyadana aada iminka shaashada dhinaca midigta aad ka arkaysaan nambarkeeda. Marka dabcan wixii iminka haddii cid telefoonada ku jirto biidni illahi tacaala, su-aashuna ay tahay baahida loo qabo in la helo waxbarasho, in waxbarasho laga helo wadamada reer galbeedka ah, waynu la hadli karnaa, waynu qaban karnaa telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, marxaba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga iyo?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, su-aal baan weydiin lahaa sheikha.
Waa hagaag. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijka la socotay, walaashay.
Haa.
Maantana biidni illahi tacaala su-aaluhu waxay inoogu ekaanayaan baahida loo qabo in la helo waxbarasho islaamiya wadamada reer galbeedka.
Okay, sax, laakiin su-aal calashaan kala mar weydiin karaa sheikha?
Hadda ma walaal.
Waxaan door bidaynaa, walaalo, biidni illahi tacaala si aan waktiga uga faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa in sheikh kale aynu dhammaadka barnaamijka inoo soo fadhiisto, laakiin iminka su-aalaha waxaan doonaynaa inaan ku ekayno baahida loo qabo waxbarashada, in waxbarasho islaamiya laga helo wadamada reer galbeedka. Marka biidni illahi tacaala iska daawa intuu sheekhiini kale inoo imanayo.
Masha Allah.
Haddii kalena kolley caruur yarna way kaaga hadlaysay haddaad wax doonaysa inaad ka ogaato baahida loo qabo waxbarashada wadamada reer galbeedka. Telefoonka kale ayaynu biidni illahi tacala ina eegayna, laakiin inta lainoo soo gudbinayo dugsigan Ottawa Islamic School tayadiisii markii la arkay iminka waiting list ba lagu jiraa. Dabcan taasina waxay keenaysaa de mar haddii waiting list maadaama in arday ay sugto in iskuulkii la ballaariyo.
Nacam.
Rajo inteleeg baad markaa qorshihiinu markaa waa maxay aad dooneysaan inaad iskuulka ku ballaarisaan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dee facilitieski kale ee loo baahnaa in iskuul biidni illahi tacaala lagu ballaariyo?
Walaal Cabdilxaafid, jazaak Allah khayr, waa su-aal aada wanaagsan. Horta waalidiinta iskuulka carruurta u dhigtaan oo dad Ilaahay aada iyo aad aan mahad gaara u celinayo, alwaysna aan sidaas ugu celin jiray, iyagu jeebkooda aada uma sii fogo oo waan ognahay waxay hagradaana ma jirto. Fiigaa yar baan inta ku fikiraynaa tolo sidee baa looga yareyn lahaa, oo macalimiintu xataa arrimaha dee wax iyaga ka yimaado Ilaahay ma garanaysaa yani uu fududeeyey ay tahay. Laakiin arrimaha noogu waaweyn iminka waxa weeye in science labkii hore hadda sanadkan lamaba isticmaalo, waayo waa ka yaryahay. Classkan hadda ka baxay iminkan ugu dambeeyey waa 54 bay ahayn ardayda ka baxday. Oo haddii aynu shaashada iminka website-kan aan bixinay ay la eego, waxaa lagu arkayaa kii ugu dambeeyey oo uu nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Canada, John Baird, oo ah MP-ga ereyadeedana, oo ka hadlaya qudhisa iskuolka, waa clipsku ku jiraa. Marka ardayda laboratory loogu talagalay markii hore sagaal qof kuwii ugu horreeyey oo sanadkii ugu horreyey kuwii ka baxay sagaal bay ahayn. Hadda kuwa ka baxayna waa 54.
54.
Marka ma la ekaan karo. Marka laboratory ka weyn oo ayna noqotay iminka inaan requirement awal jaamacadahan geen jirno, kasoo celin jirnay, sii socod soo socod waqti baa kaga lumaya. Marka waxyaabaha aan u sheegnay xataa yani wasaaradda waxbarashada sanadkan marka inay dib noo soo weydiiyaan bal labkii hawlihiisa ka warrama, waa support service ka mid ahaa. Waan u sheegnay inaan ballaarayno, waxaana keentay in markaa dhismihii hore wax laguma kordhin karaa dibadda oo dhul baa layaa ilaahay mahadii. Marka in la yidhahdo portable classrooms oo buildinadan la socodsiin karo in la dhigo oo ilaa lix toddoba fasal oo sidaas in la dhigo baa go-aankii lagu gaadhay, walilahi alxamd. Marka arrintaasaa marka hadda aan ku jirnaa, waana hawlaha qaarkood aan halkan uba imi bay ka mid ahayd, jazaak Allah khayr. Waa laboratoryna kuwaasu ka mid yahay oo laboratory biology iyo chemistry Iyo physics ba qaadi kara, ilaa 60 arday qaadi kara one time oo university standard ah baanu markaa ku tala jirnaa, insha Allah. Kalaasyada dabadda laga sameynayaana inay ardayda dheeraadka ah oo hadda sanadkan iyo sanadkii horeba dib loo celiyey oo aada u fara badan in markaa loo helo, oo ardayda qaarkood ay aada tiiraan uga muuqato runtii markay iyagii waalidkooda markay la celiyo.
Waynu ognahay oo ardaydu waa dabcan waa mustaqbalkii, waxa weeyaan waa ubaxii dee mustaqbalka wey, waa dadkii hadday noqoto wadankii hooyo iyo hadday noqoto dee dhulkan ay ku nool yihiinba, waa dadkii gacanta ku qaban lahaa. Dabcan kala maarmi maayaan dee in ay helaan waxbarasho buuxda, facilitieskeediina wadata.
Oo sidaa wey walaal.
Tusaale ahaan iminka labkaasoo kale qarash buu dabcan u baahan yahay, waa lacag badan. Lab dee science ah ma yara.
Waa sidaa. Waa run.
Sidoo kale dee jaaliyadii Soomaaliyeed ee Ottawa oo kale, dee kolley waa sida waynu ogno, dee meel kasta wadamada reer galbeedku waa isku mid oo dee heer un bay wax gaarsiin karaan, kamana maarmayaan gacan dabadda ayna helaan.
Waa sidaa. Waa run.
Hadday noqoto jaaliyadda Soomaaliyeed oo Yurub degan iyo hadday noqoto jaaliyad Soomaaliyeed oo deganba dee wadamada kale.
Waa sidaa.
Waayo kolley dee caruurtan iskuulka kasoo baxaysa meel ay wax ka qaban, Allahu aclam.
Waa run.
Qofka wanaagsanina runtii Soomaalida waxaa tiraahdaa qofku markuu haddii uu geed uu beero isagu og inaanu harsanaynin, yacni xigmadiisii meel fog bay gaadhay oo in dee dadka ka dambeeya ay harsanayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, nacam.
Qorshaha marka aad isleedihiin dhaqaalahaasoo kale, hadday noqoto dowladda Canada, hadday noqoto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed UK, maxaad ku tala jirtaan?
Walaal, yani baarak Allah fiik alxaafid, waa sidaad sheegtay walaal. Waxaan ku tala jirnaa ugu weyn horta waxa weeye sidaa lagu wado, ma garanaysaa, in yani dee waxtarkaa ah, ma garanaysaa, aan waxba dib loola hadhayn ayuun bay horta ku jirtaa fahamka ugu weyn ugu horeeya, ama jaaliyadda Ottawa ha noqoto ama kuwa Ontario inteeda kale ama Canada ama Europe iyo meel kasta joogaanba, wayna u wanaagsan yihiin iskuulkan iminka, yani jaaliyadaha iminka yani Canada, Ottawa marka dibadeeda laga hadlayo iyo Ontarioba. Marka walaal waxa weeye xadiidka maaragtay, subxaan Allah, dee markaa ahaa yani khayrukum anfacukum linnaas, ama riwaayadii kale khayrukum anfacukum liahli, kaa dadka ugu anfaca badan sidaa sheegtay, haddaan isaga waxba badan ka soo gaadhin baa idinku khayr badan. Staffka ha noqoto, maamulayaasha ha noqoto, dadkan boardka ah oo volunteerska ha noqoto, macalimiinta ugu badnaan, sidaasaa lagu wadaa. Waxa ugu weyn walaal markaa waxa weeye dadkan yani muslimiinta kale markay nagala arkeen waa ballanay noo qaadeen, oo khaasatan dowladaha ama Sacuudiga ama Kuwait hawla aada u socda yeelkeeda wakti bay qaataan. Ururada kale islaamiga ahina waa nagu caawiyeen oo tasgiyaday noo qoreen oo aada u qiimo badan. Hase yeeshee hadda waxaan halka waxaa ka mid ah waxyaabaha kale way sugayaan, way kala dambeeyaan. Oo matalan classroomyadan badan sanadkii uu bilaabmo waxba lagama gaadhsiin karo, laakiin springkaan isleenahay haddii ala ka dhigo iyaguna diyaar ha ahaadaan.
Haddii Ilaahay qadaro.
Laakiin science laboratoryga aan rabno inuu November insha Allah dhammaado, xaggaana fundraisingkii ka socdo oo aan muddaba wadnay. Waxyaabaha ugu badan aan halka imi waxaa ka mid a walaal oo aan Europe iyo UK ba hadda u imi inaan wax caawimaya la kari karo aanu helo labkaasi hadduu noo suuro galo biidn illahi tacaala. Waxyaabaha aan isleenahay gaar waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda imika xagga iyaga baxdaa iskuulka waxa weeye 85% jaamacadahay tagaan, 5% wax noqonayaana collegekay tagaan oo waxay gaadhaan wixii looga baahnaa, waayo requirement baa jira.
Absol sax.
Boqolkiiba in noqonaya ilaa marmarka qaarkood 5 ama in yar ka badanna waxay ma helaan diblomayaalba. Marka waa in la yar caawiyo ama ay iskuula kala tagaan hadday waktigii gaadhin ay high school ku jiri lahaayeen. Dadaalkaasina waa kaa markay jaamacadii tagaanna haddana aanay ka sii yaraynin intii oo ay engineers baa nooga soo baxay, qaar imika masterska wadaa ka soo baxay. Engineerskii baana proportionka aada u badan, walilahi alxamd, iyo scientistskii health science bay ka soo baxaan, engineeringka ka soo baxaan, nurse badan baa jira soo baxay oo degree nursing ah haysta. Marka intooda badanna ay already caawimadii community geliyeen. Marka waxaan walaal ugu weynaan iminka usoo baxnay ee aan dibadaha ka rajaynayna waxa weeye labkaasi November marka lagu beegmo inuu noqon karo mid shaqaynaya.
In la helo. Biidni illahi tacaala.
Baaraka Allah fiik. Kelmadda walaal ugu muhiimsan aan sii gudbin lahaana waxa weeye waxaan rabnaa ardayda haddii jaamacada gelayaan, jaamacada markay ka soo baxaan laga yaabaa inaan qaarkood shaqooyin diyaar hayn iyagoo aad wax u bartay, inay helaan shaqooyin kale oo u dhinac socda oo digrigoodu la socda Oo ay labkan oo kale inuu ahaado lab high school oo kale aanu noqonin, vocational training oo dhinac u socda, oo qofki isagoo ah mathalan psychologist inuu mathalan computer skills aada ugu wanaagsan yahay, ama inuu noqon karo medical laboratory technologist, inaan yani insha Allah ku talagalno si aan ugu diyaar garan lahayn waxyaabahaas Biidni illahi tacaala.
Oo aad dhinac wadaan. Biidni illahi tacaala. Waa hagaag, khadka telefoonka biidni illahi tacaala ayaynu eegi doonaa. Waa hagaag, khadkaasi wuu inoo soo noqon doonaa. Mustaqbalka haddii Ilahay raalli ka noqdo, ma ku tala jirtaan in aada iskuulo kale ka hirgelisaan, hadday noqoto Ottawa iyo hadday noqoto guud ahaanba Canada? Haddii si kale baan u dhigo, idinka goolka aada isleedihiin iminka ee idin calaamadsanay waa maxay?
Waxa walaal horta noogu weyn waxa weeye marba hir bay maraysay. Kan aanu joognaa wuxuu soo maray sanad walba grade 9 ka ma ka soo bixi karnaa, grade 10 ma furi karnaa, grade 10kii haddii la dhaafay grade 11 iyo 12 waa isku curriculum gooniye, ma gaari karnaa, ilaa aanu gaadhnay jaamacadaha carruurtii ma u diri karnaa. Mar walba marka mid ka dambeeya la gaadhayay, waxa dee ku caddaanaysa biniadamku haddii ay Ilaahayna la isku xidho, layskuna tiirsado, in wax walba la gaari karo, waxyaaba badan la gaari karo aan dhahde. Marka walaal hortan kuma koobanayno insha Allah inaanu Ottawa un joogno, laakiin ballanqaadna nagama inaanu meelo badan ama furuuc ka furayno deg dega ama waxyaaba kala gaarayno oo wixii aan realistic ahayn. Horta kani inuu isku ilaa uu noqonayo yani iskuol ardayda dibadaha joogtee iminka dee aan soo geli karayn xataa aanu u helo yani inay soo geli karaan. Laakiin waxyaabaha ugu badan walaal hayno waxaa ka mid ah iminka waxa weeyaan waa dhowr iyo toban sannadood oo high schoolka ah. Elementaryga kama tegayo oo isagu wuxuu ka daba faa'idaystaa high schoolkii, oo iyagu free ride bay haystaan, walilahi alxamd. Carruurtan markaa inaan xitaa Qur'aanka inay yani iyagoo wax ka xafiday qaybo badan inaanu ka dhigno curriculumka qayb ka mid inaanay iyagu xitaa graduationkooda inaan ku xidhno baa noo socota hata, oo ay labadii wada socdaan, markay ka baxaan dad leexleex looga baqaya inta badan aanay ahayn, oo labadii dhinacba isku wada socdaan. Waxa aanu markaa tari karnaa hadda mustaqbalku ha jooge, waxaanu ku tala jirnaa walaal inaanu wixii khibrad la helay annagoo khibradaha dhulka kalena walaalaha iyaga muslimiinta ay wax ka wadaana karba inaan ka faa'idaysano weli, inaan laakiin gaarsiino arrinta experimentka sida wanaagsan u socday, dowladda Kanadana ay aad iyo aad ammaan ka bixiyeen, oo ayna tahay isku tashi ay community iyadu goonida u tashatay runtii aanay cid kale isku hadlayn. Marka arrin ah dowladda inta wax laga sugayo armayba iyaduba tahay dhibaato ee si kale wax looga sugo. Waa dhul wanaagsan, waa dhulka nabadgelyada la sugay, dadka lagu wada ixtiraamayo, dhulka wanaagsan aynu nimiya horumaray ee qiimaha leh, inaynu inagoo dadkeena dhalinyarada ay haystaan diintoodii iyo dadnimadoodii, waxbarashana haystaan, ay waddanka ka qayb galaan oo dhisaan oo islaamku examplekooda lagu soo dad badan ku soo galaan biidnillahi tacaala. Marka wixii tala aanu bixin karno magaalo kasta aanu joogno, Yurub ha noqoto, North America ha noqoto, Maraykan ha noqoto, taasana walaal aad yar ola nahay hadda waqtiga la joogo. Laakiin futureka haddii aanu gaadhno, iyadoo qudheedu wax naga xidhnaanaya maaha oo ama dad diyaar waxaan diyaar baan waxaan rabnaa inaan wax furno, in lala sii dhiso oo lala dejiyo oo nidaamka aanu marnay la maro. Haddii khibrad kale la helayana lagu sii daro oo waxay walaalaha kale ayaan qudhooda la isku daro, aad baanu diyaar ugu nahay taana walaal.
Telefoonkeenu biidni illahi tacaala eegaynaa Sheekh Maxamed waa yahay, wuu soo noqon doonaa biidni illahi tacaala. Magaalada. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hallo.
Nacam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhawow walaalkayow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Norway baan kasoo hadlayaa. Sheikha waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ku saabsan dhanka salaada.
Waxaan ma la soco, okay, soo daa. Inkastoo barnaamijka haddaad la socotay maanta, waxaan jeclay walaalka in su-aalaha lagu ekaysiiyo baahida loo qabo waxbarashada Wadamada islaamka ah.
Anna taasaan walaal. Wixii fiqhiya.
Ha, shiikhuna wixii fiqiya biidni illaahi tacaala wuxuu ka doorbidayaa inuu maanta waxbarashada xooga saaro.
Shiikhi
Shiikh kalena wuu inoo soo socdaa. Marka haddii aad rabto su-aal Norway oo kale imika, haddii aad dee nala sheergalayso in dugsi islaamiya uu ku yaalo, qorshaha u yaallo oo kale, haddii aad doonaysaan inaad iskuul islaamiya ka furtaan, wixii aad weydiinayso Sheekh Maxamed markii ay iskuulka Canada Ottawa ay furayeen ayaan door bidaynaa, adigoo aada iyo aada u mahadsan. Hallo, waa hagaag, waa yahay, waynu usoo noqon doonaa biidni illahi tacaala su-aasha.
Dabcan daawadayaal, waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, studioga magaalada London, idinkoo daawanaya barnaamijkeeni Islaamka iyo Yurub, oo aanu maanta ku eegayno baahida loo qaba in waxbarasho islaamiya laga helo wadamada reer galbeedka. Martina waxaa inoogu ah barnaamijka, Allaha xafido, waa Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo ah maamulaha dugsiga Ottawa Islamic High School, waa Ottawa Islamic School.
Hay.
School, ha, oo labadaba socda.
Hay, oo wada socda Ottawa Islamic School biidni illahi tacaala, oo elementary ilaa iyo dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare ah. Walaashay, wacalaykum salaam, soo dhow walaashay, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, magacayga Xaawa la dhahaa, Birmingham baan ka soo hadlaya.
Waa hagaag, Birmingham. Dabcan barnaamijka waad la socotay walaashay?
Wallaahi walaal, haddaan la qabsaday si fiican oo lamaana socon.
Waa hagaag. Maanta mawduuceenu biidni illahi tacaala waxa uu ku eegyahay baahida loo qabo waxbarashada islaamiga ah in laga helo wadamada Yurub. Magaalada Birmingham waxay ka mid tahay magaalooyinka ay dabcan ugu badan yihiin iskuullada muslimiinta ahi. Marka haddii aad ra'yi ku kordhinayso iyo haddii aad doonayso inaad wax ka ogaataba, soo dhawow.
Haa walaal, anigu waxaan jeclaa inaan wax ka ogaado, yacni shiiqa kula fadhiyo ma intaba wax ka furayaa mise Ottawa wax ka dhigaa, yacni inaan kala fahmo marka oo iskoolka isaga I think waxaan u fahmay inuu iskool islaamiya mas-uul ka yahay.
Hahe, waxa weeyaan waa maamulaha school muslina oo ku yaala Ottawa oo la yidhaahdo Islamic Ottawa Islamic School.
Ha, okay, marka intana ma iskool buu ka furayaa?
Maya, iminka qorshuhu saas maaha. Wuxun baa laga hadlayaa baahida guud ahaan loo qabo wadamada reer galbeedka in laga helo waxbarasho islaamiya.
Maasha Allah walaal, okay, way kule ani waxaan umalaynayay in meeshan yani iskool islaamiya laga aasaasayo laga hadlayo inuu jiray.
Waa si gudbin karnaa wixii khibrad iyo waa idla jeclay
Marka haddii unay tahay maaragtay isbaraarujin waa gooni.
Hahay, kolle me waa isbaraarujin iyo wixii tala iyo tusaale la isdhaafsan karo.
mustaqbalkana in walaal faraca marka walaalaha la tashado.
Hahay hahay hahay,
May walaal hadda
Ayo walaal, aad baa umahad.
hadal caadi u sheeg.
waxa walaal gabadha magaceeda walaal muxuu
Walaasha magacaaga cafwan, Xaawa soo maha? Wayba ka bacday khadka, laakiin Xaawaan moodayey.
ahaa? Bes walaal, maasha Allah, waa marka walaal waay su-aasha waa guud.
Hahay, marka guud ahaan, hahay, biidni illahi tacaala waxa weeyaan in la helo in macnaha muhiimadda barnaamijkeenu waxa weeyaan baahida loo qabo in la helo waxbarasho islaamiya. Dabcan waynu ognahay dee halka ay ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wadamadan reer galbeedkana inay isku mid yihiin, muhiimadda ay leedahay in la helo macnaha environment ama aan idhaahde deegaan waxbarashadiisu ay ku saleysan tahay diinta islaamka. Waa hagaag, Sheekh Maxamed.
Nacam, بارك الله فيك.
Dabcan Ottawa waxaa ku yaala masaajida waaweyn oo waxay ka mid tahay wadamada reer galbeedka masaajidada ugu waaweyn ay ku yaalaan.
نعم
Jaaliyadda Soomaaliduna waxay ku leedahay kolley masaajida waaweyn.
نعم
Sheekh Saciid Raage mar uu hallo, asalaamu calaykum.
Islaamka iyo Yurub maaha.
Hallo, asalaamu calaykum, soo dhow walaalkayow. Waayahay, Saciid Raage oo ka mid ah dhalinyarada culimada Soomaaliyeed sida aadkaa loo jecel yahayna uu kolley uu idinla joogay, inkastoo imika uu Toronto joogo.
نعم نعم.
Ilaahay horta idin soo celiyo biidni illahi tacaala, horta wax idinku soo celiyo.
آمين آمين.
Xidhiidhka iskuulka iyo masaajidka weyn ee jaaliyadda Soomaalida Ottawa ay leeyihiin iyo roolka ay qaadan karaan culimaadiinta Soomaaliyeed ee degan iminka wadankan Ingiriiska oo kale, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya masaajidada, in ay helaan iskuulo.
نعم.
Aynu ka jawaabno khadkaas. Walaalkay ama walaashay.
Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow akhi.
Walaal, khadkan si toosa ugu jiraa. Weydiin lahaa sheekha, su-aal baan weydiin
Fadal, soo dhawow, waan ku maqlaynaa walaalkayow.
lahaa sheekha, si toosan u daawanayaa. Marka waxaan weydiin lahaa, ku bilaabay Maxamed Ibraahim Maxamed baa la idhaha.
Haye Ibrahim.
Waxaan weydiin lahaa, kolley wuxuu ka yimi meel dee ay isku tashadeen isaga iyo community-ga muslimka ee meesha degan.
Sax. Xaggaad ka soo hadlaysaa Ibrahim ow?
Marka waxaan weydiin lahaa, talada ma kugu jirtaa inaad dadka muslimiinta ee Yurub taliso inay furtaan iskuulaad saas oo kale aada uga furteen Ottawa oo kale?
Marka maxaad ka wadaa jaaliyadaha muslimiinta ee degan wadamada Yurub?
Ibrahim, may maqlaysaa walaalkay? Waa hagaag, waan ka xumahay, laakiin su-aashaas Okay, fadal.
Waan ka jawaabi karnaa. Walaalka Ibrahim waxaan ugu jawaabaya insha Allah, waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, alxamdulilah. Horta kolleyba hadday noqoto xagga magaranaysa fidinta iskuulkan oo kale, waa wax dee waa sunno wanaagsan oo insha Allah waxaan ka rajeynaynaa sida iskuulkan oo kale iskuulle ah inay u suura gasho inay helaan jaaliyadaheenna muslimiinta ah, siiba jaaliyadeennan Soomaaliyeed oo aynu ognahay inay isku dayeen inay carruurooda ilaashadaan oo dadaalaan, laakiin dhulkaynu ku cusubnahay, hawshiisu badan tahay. Waktigana dhalinyaradii teenagerska la yidhahdaa ay kolley xaggana joogna aad u hawl badan yihiin, xaggana sidaan war ku hayo ay Yurubna ay sidoo kale tahay. Marka walaal, waa ku tala jirnaa anaku wixii tala ah oo ay ugu horeyso yaan waxba laysku hadlayn in dowladii iskuullada gacanta ku hayso oo ku caawiso maal. Haddii aanay odhanayn maalna waa idinku caawinaynaa, farahoo dhan waa kala baxaynaa oo ay adag tahay. Haddii aan taa la helayn, isku tashada, annakuna diyaar baanu nahay wixii tala ah. Walaalaha weliba dhegeysanaya oo aan yani bikulli ixtiraam, Ilaahay khayra siiyo, rag dadaal badana iyo waalidiintiiba aan ka imi Ottawa. Dee waa arrin noo taallo oo haddii aanu walaalaha iyo odhanayno iskuul kale oo ama qeyb ka mid ah sidii aanu ula kaashan lahayn walaalaha Yurub, dee waa wax noo taallo oo waa war aan ku celin doona insha Allah. Laakiin niyadda waa idinkala rabnaa, wixii awood annagu aanu kari karnana idinla diyaar baana biidni tacaala.
Waa hagaag, khadka xiga ayaynu biidni illahi tacaala qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaan ahay hooyo Yaasiin, hooyo Soomaaliyeed oo Jarmalka kasoo hadlaysa.
Uma Yaasiin oo kasoo hadlaysa Germany.
Adigiyo sheekhaba waan soo salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Baaraka Allah fiikum.
Soo dhawo, welcome.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaal, waxa weeyaan anagu haddaanu Jarmalka degannahay, qaas ahaan Munshin, way nagu yar yihiin maskiidadu. Ciyaalka Soomaaliyeed ee Munshin degana wallahi gurmad aaday u baahan yihiin oo dhinaca diinta haddii malcaamada la furi kare madarta. Waxaan arkaa habeen walba iyadoo miskiid amba Holland amba Ingiriiska loo ururinayo wax. Markaan waxaan raygayga waxaan jeclaan lahaa bal dhinacana ina wadaadadu de bal isha soo saaraan oy eegaan madarta ummadaa Soomaaliyeed ee maanta Jarmalkaa ku dhalatee malcaamad iyo meel ay ku tiirsadaani
aanay jirin.
Aanay jirinba.
Munich jaaliyadda Soomaalidu intee bay leeg tahay, walaashay Uma Yaasiin?
Walaalo, wax jaaliyad Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jirtaba.
Laakiin tir ahaan intee baad isleedihiin Munich oo kale waa ku degan tihiin?
Waxaan ku degannahay ilamaa 150 kolley hadda waa la marayaa.
150 dee waa jaaliyad ba, iyadaaba jaaliyadda 150.
Nacam.
Iyadaana in
Inaadeer tawfiiqdaa ka xun reyn Jarmalo waxay u baahan yihiin wacdi fara badan bay u baahan yihiin. Markaa nin waliba intiisa yar unbuu eryadaa.
Waa sidaa.
Maya, horta kolay guri noqotaba, Bakistaantii hore ee wadankan Ingiriiska oo kale timi markii ay yaraayeen guryaha bay ayay malcamadaha TV-ga walaashay ay kala soco biidni illahi tacaala. Bakistaantu markay wadanka ku cusbeyd oo kale dee guryahay ka bilaabeen malcamadahan, madrasanka waaweyn iyo malcamadahan waaweyn guryahay ka bilaabeen. Laakiin de kole haddii jaaliyadu 150 way badan tahay runtii, dad yar maaha 150.
Waa run.
Oo dee 150-ka haddii qoyskiiba laba arday leeyahay waa 300 oo arday hadday ugu yaraato.
Waa run.
Marka 150 qoys oo Soomaaliyeed oo degan meel maanta inay dee macnaha u suurtageli weydo inay malcaamad furtaan iyo masaajid, runtii de waa mid aada u adag.
Run wey.
Kolley khibradda wadankan Ingiriiska oo kale, Bakistaanta oo kale guryahay ka bilaabeen, meelaha dukaamada laga dhigtay kristeenay ka bilaabeen, dee ilaa ay dee masaajida iminka aynu arkayna London ku yaalla, masaajida ugu waaweyn Yurub dee ay gaadhay.
Waa sidaa.
Marka kolley dee biidni illahi tacaala culimaduna de kolley culimo badanna way idin dhegeysan, way barnaamijka way daawanaysaa.
Waa sidaa wey.
Codsigaa aad Umayaasiin aad soo gudbisay, aad tiri culimada ha u soo gudbiso, dee Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta inay culimadu idin yimaadaan biidni illahi tacaala oo dee maxaadarooyin iyo dee bal magaranaysaa in dee isu imaanshaha carruurta dee in la badbaadiyo.
Aamiin.
Dabcan wadamada Jarmalka iyo Scandinaviankuna waxay kaga duwan yihiin wadankan Ingiriiska, waa more strict, way ka adag yihiin, oo ardayda waxaad moodaa in ay western ay ku badan tahay, maadaama wadamadu ay ka yaraa. Ingiriiska oo kale waa wadan aada u furfuran oo Jarmalka oo kale aada uga furfuran, waa wadan wanaagsan, aada u qurux badan oo weyn.
Maasha Allah.
Laakiin islaamiyan oo kale waxaad moodaa kolley Marokanta iyo dee Turkiguna aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Khadka ugu dambeeya biidni illahi tacaala haddaana ku jirin, su-aashii ugu dambeysay biidni illahi tacaala, haddii aan Sheekh Waxaan rajeynaya horta walaasheen in intaas inaga filan tahay.
Biidn illahi tacaala, aamiin.
Ahmiyaddiina ugu weyn maanta waxa weeyaan in horta aad heshaan principally labka in loo gurmado oo labkaa la helo.
Biidn illahi tacaala. Nacam.
Xiriirka markaa masaajidka Ottawa iyo iskuulkana iyo muhiimadda ay leedahay in culimada iskuullada haysa, masaajidada haysa ay la yeelato iskuullada ardaydu dhigato ayaan doonaya inaan ku weydiiyo biidni illahi tacaala.
Iyo nacam waad iga weydiiyey. Nacam, nacam, nacam. Ha, aad iga weydiisay, ma sha Allah walaal, baaraka Allah fiik.
Haahay, adigoo haahay.
Insha Allah waana kulli waa ku soo koobayaa. Su'aalo kale aad haysaa. Waxa walaal weeyaan waa xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Iskuulku wuxuuba ka mid yahay ururadan masaajidada iyo ururada waaweyn ee islaamiga ah buu ka mid yahay. Xagga markaan joogno G16 iyo baanu nahnaa oo kana lagaga magac daray. Marka la tashiga iyo haddii waqtiyada fundraising la sameynayo iyo axwaasha muslimiinta sidii looga qayb geli lahaa, weliba dhalinyarada iskuulka ka baxda ayaa iyaguna aada ugu dadaala sidii ay iskuulka ugu soo xidhi lahaayeen masaajidada. Haddaan example idin siiyo, ardaydii ka baxday 2007 arday ka mid ah oo waan isticmaalayaa walaalkay magaciisa Cabdiraxmaan Xuseen, wuxuu ka mid ahaa imaamada yaryar, da'da yar ee taraawiixdii hadda masaajidada tujinayey, oo ilaahay maaragtay mahaddii waxbarashadiina aada ugu wanaagsanaa oo ardayda jaamacadda si wanaagsan uga muuqata ah, diintiina waa ninkaa dee ma garanaysaa qur-aankii yani xaafidka inta aan waxba badan u hadhin ee tujinaya salaadihii dadka tujinaya masaajidadii waaweynaa, khatiibna keligiina maaha.
Taraawiixdii.
Marka masaajidaduna khaasatan masjidka la Masjid Asalaam oo masjidkii raxmatullahi caleyh Sheekh Maxamed Rashaad uu aasisay, isaga si gaara baan isugu xidhannahay oo barnaamijyadan isku samaynayo iyo kuwa iskuulku samaynaya marba meesha lagu qabanaya waa meeshii kale. Masjid Asunna Annabawi oo ah yani masjid cusub oo weyn, masjidkii weynaayo ugu horreeyey masaajidada Ottawa oo masjidka OMA la yidhaahdo, Jaamic Cumar, masjidka la Masjid Bilaal, waa masaajidada waaweyn dhammaantood waa ku wada xidhan yahay. Marka ciidaha waa lagu tukadaa masjidka, jimcaha lagu tukadaa oo carruurtii oo iyaguna kalaasyadii ka soo baxaya la tukada. Marka waa nicmo Ilaahay sida isugu xidhan yihiin, waa si aad iyo aad walaal u qiimo badan oo una yani u xoog weyn.
Labkaan haddaynu usoo noqono biidni illahi tacaala oo ah imika goolka halka imika ah macnaha baahida immediate-ka ah ee dhow, qiimihiisana adoo raacinaya
Baaraka Allah fiik. Nacam, baaraka Allah fiik. Waxa walaal weeye, Ilaahay khayr ku siiyo Cabdulxaafid, wuxuu ka mid yahay barnaamij weyn oo ah barnaamijka ballaadhinta ee isagu dhisay immediate-ka.
roughly guud ahaan.
Long termka waxyaabo badan baa iyagu dee tala ahoo in facilities weyn oo high school carruur dhigata loo sameeyo si ay ugu nagaadaan. Laakiin hadda tan deg deg ah oo uu laabku ka mid yahay waa ilaa 450 oo ay ka mid tahay lix class oo dhismayaashan socda ah la wareejiyey ee portable classrooms ah in dabadda laga sameeyo
450,000 oo Canadian dollar ahaa ahayd.
oo Canadian dollars ah. Laabku keligii oo la rabo kalaasyada isaga bedelaya in la dejiyo, waa isagu waa inuu gudaha ahaado dhismaha iminka jira oo biyaha iyo marka la eego saddex kalaas la isku furayo waa 170,000 oo Canadian dollars ah.
Oo Canadian dollar ah.
Ilaa waanu haynaa ilaa 40,000 already hadda waa ururinay oo xaggaasaan ka ururinay. Marka walaal wixii inta aan ka gaadhno baa taladeeda ugu weyni tahay oo aan isleenahay bishan iyo barhkan soo socda gudaheeda haddii Ilaahay noogu qadaro dhismihiina already wuu sii bilaabmo markaa biidnillahi tacaala, oo aanu November bartamaheeda ka horeyno. Markaa waa marka aan rabno inaan inspection aanu noo iman aanu ka horeyno biidnillahi tacaala,
Biidna waa hagaag. Waan ka xumahay, waktiga ayaad moodaa inuu issoo celinayo biidni illahi tacaala inay barnaamijkan intaan kusoo kamilana way u eg tahay.
biidnillahi tacaala. Ma sha Allah,
Daawadayaal, waxaad daawanayseen dabcan barnaamijka Islaamka Yurub oo si toosa aad ugu daawanayseen telefishinka caalamiga Horn Cable TV studioga magaalada London.
Cabdikhadar,
Maantana uu marti inoogu ahaa, Allaha xafido, Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Dalmar oo ah maamulaha dugsiga Ottawa Islamic High School.
ma sha Allah,
Dabcan website-kana waxaan rajeynaya inaad ka qorateen oo wixii macluumaada biidni illahi tacaala iyo barnaamijyo noocan oo kale ah oo aynu isugu soo noqon doono Sheekh Maxamedna aad ka daawan doontaan.
biidnillahi tacaala,
Tan iyo inta aynu biidni illahi tacaala hawada dib ugu kulmayno barnaamij noocan oo kale ah, aniga iyo Sheekh Maxamed iyo dabcan inamada dhinaca farsamada Maxamed Trig, waxaanu dhammaantood idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
baaraka Allah.